Kulan aqooneedkani oo ay soo agaasitay jaamacadda Admas ayaa waxaa marti ku ahaa guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, waxaana uu ku saabsanaa kulan aqoonaadkaasi isbeddelka warshadaha iyo weliba doorka ay Somaliland ku leedahay. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka maamulka ee jaamacadda Admas, Master Xuseen, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey kulankaasi.
Aynu ka faa'iidaysanno idamka Rabbi. Wuxuu mar walba dhagtarku xusaa ardayda batchka habeenkaa ku jirtay ama dufcaddii ugu horraysay ahayd ee topicgii ugu horreeyey uu jaamacadda halkaa uu ka galay uu ahaa meel kasta oo uu maro inay ka hor yimaadaan. Habeenkaasaannu fadhinay iyo barnaamijka tiimkii maalintaa ka qayb qaatay baanu ahayn. Galabtaa ugu dambaysay uu iga sheekaynayay dekedda Berbera iyo saraakiisha ka shaqaynaysay. Markuu yidhi Admas baan ku qornoo caawa ma nagaan karayo, tiimkii habeenkaa fadhiyay baan ahaa inay ahayd. Keennana caawa waxaynu rajayn doonnaa inuu noqdo insha Allah mid xiiso badan, idamka Rabbi, noqonna maayo kii ugu dambeeyey.
Guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo isagu marti ku ahaa kulankaasi ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay isbeddelka warshadaha iyo sida ay Somaliland door muuqda ugu yeelan lahayd ka faa'iidaysiga warshadahaasi.
Jaamacaddeennu waa inay furtaa meel cyber security-ga lagu barto oo saddexdaa 30-ka bilyan ee device soo baxaya ciddii u shaqayn lahayd ee security-gooda hagi lahayd inay idinka noqdaan. Waa la baratamayaa. Haddaad adigu deviceka soo saarto, aniguna aqoontii baan keenayaa, deedna waxaan ilaalin doonaa security-ga devicekaaga. Haddaad ii ogolaan weydana, dee waan kaa kharibi, waayo adduunyadu cidina ma ogolaata meel cidla inay fadhiisato oo kacaankaasi haddii uu dhaliyo kala fogaansho, inequality, kala fogaansho weyn hadduu dhaliyo, cidina gaajo keligeed kuma joogi doonto. Ay u baahantahay, laakiin waxay noqon kartaa fursadda ay haysatay adduunyada inteeda kale kaga hormari karto. Marka waa shilinkaa la tuurayo ama adduunyada waad ka hadhaysaa, wixii dhexabaa lumay, ama xagga horaad ka raacaysaayo hogaanka kacaankaasa iyo qaabayntiisa aynu noqonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.